Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aalaha inta hadha insha Allah waa berri baan insha Allah isweydiin doona. Waxaynu ku guda jirnay damiirka ama matniga intuu ku sheegayey. Waxaynu soo tilmaamnay damiirku qaybaha uu qaybsamo marka la eego cidda uu tusinayo inay saddex tahay: mutakalim iyo mukhaatab iyo qaayib. Qaybka waxaynu tilmaamnay inuu yahay ka ugu hooseeya xagga macrifanimo damaa'irta. Waliajli dalik waxyaaba uu khaas leeyahay baa jira been nidhi. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ahaa marjica ayaa ka mid ahaa. Waxaynu soo tilmaamnay marka marjicu shuruudaha marjica looga baahan yahay inay tahay inuu ka horeeyo lafdan wa rutbatan iyo axwaasha ka dhalanaysa baynu soo tilmaamnay. Haddaba marjica uu noqonayo damiirku wuxuu noqdaa afar shay. Almarjicu yakuunu arbacata ashyaa, wuxuu noqdaa afar shay ayuu noqdaa. Afartaa mid ka mid ah ayuunbuu marjica damiirka qaa'ibkii uu noqonaya. Arrinka koowaad waxa weeyaan inuu yahay madkuurun lafduh, mid la sheegay oo hadalka ku xusan, mid hadalka ku xusan. Damiirka uu noqonayaa, damiirku marjica uu noqonayaa inuu yahay mid meesha yaalla. Tusaale ahaan iminka waxay nidhi zaydun qaama abuuhu, Zayd waxaa istaagay aabbihii. Damiirka qaa'ibkee jumlada ku jiraa wuxuu u noqonayaa Zayd, soo ma? Qaama abuuhu, hadaa yidhi halkee u noqonaysaa? Zayd sooma noqonaysa? Marjici markaa waa madkuurun lafduhu, soo ma? Mid lafdigiisii la sheegay. Jahannama yaslawnaha, haye, haadu halkee u noqonaysaa iminka? Jahannama, soo ma? Jahannamana waa madkuurun lafduhu, lafdigiisa mid la sheegay weyaan marjici. Markaa nooca labaad waxa weeyaan madkuurun maadatuhu. Madkuurun maadatuhu waa mid la sheegay maadadiisa. Waxaa laga wadaa maadadiisa, sarfiga waxaa ku dhigateen shay waliba inuu leeyahay meel uu ka soo farcamo. Ashyaada badanka waxaa asal u ah masaadirta ayaa asal u ah. Tusaalehaan waxaynu odhanaynaa ficilka imika yafcalu maadada iyo aslan halkuu ka yimid dee waxay ahayd facala, soo saa maa? Haggaasuu ka yimi baynu odhanaynaa. Marka maadadiisii iyo asalkiisiiba ah halkaasi. Marka in la sheego maadadiisii ama halkii uu ka yimiday in la sheego, ama wax isaga ishtiqaaqiisii ka mid ah la sheego, ama wax ishtiqaaqiisii ka mid ama wax ka farcamaya la sheego. Waayo, waxa uu tusaalaha iminka icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Iminka u fiirso, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Damiirka iminka damiirka ghaa'ibka halkaa ku jira waa kee? Huwa, soo maa? Waa inay marjic u samayna dee huwa ila waa damiir ghaa'iba weeyaan, soo saama? Waayo, waa inaynu marjic u samayno. Marjicaynu u samaynayno halkaynu u celinaa? Dee marjicu laa asmaadu marjicay u noqonaysaa waxay noqotaa un ismi bay noqotaa. Maxay noqotaa? Ismi. Oo addamaa'iru laa tarjicu ilaa ila alismi, waa qaacidaba. Damaa'irtu uma noqoto ismi mooyaane wax kale. Icdiluuda laftarkeeda uma celin karo, laakiin maadadeeda asalkeeda icdilu halkay ka timiday? Alcadlu, soo ma? Alcadlu baynu celinaa. Marka maxaynu odhanaynaa? Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadligu. Baleeg adigan ku macnaynaya, huwa cadligu, alcadlu baad ku fasiraysa, leanno marjiciiba ah madkuurun maadatuhu, lafdi maadatuhu lafdigiisi lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay maado ka mida waxyaabihii ka ishtiqaaqayay ka mid ah. Waadix halkaasoo lama fahmin? Waaye, nooca saddexaad waa madkuurun nadiiruh, in la sheego nadiirkiisa, wax u dhigmaya in la sheego, wax u dhigmaya in la sheego. Waayo, isagii marjicii uu u noqonayay laftarkiisa lama sheegin, laakiin wax u dhigmaya ayaa la sheegay. Tusaale, nin baa waxaad ku tidhi tasadaq bidirhamin wa nisfahu. Iminka u fiirso, tasadaq bidirhamin wa nisfahu. Haye, hadalkaa markaynu macnayno muxuu noqonayaa? Tasadaq, sadaqadayso, bidirhamin dirham, wa nisfihi, ha cafwan, waxuu ku cadfanyay dee bidirhamin taylen, wa nisfihi bay noqon. Tasadaq bidirhamin wa nisfihi, waxaad sadaqadaysataa maxay? Dirham iyo nisfi, dirham nisfigii, soo saama?
Dirham he nisfigii. Haadan yara iminka dirham la nisfiga la socotaa halkee u noqonaysaa? Ya haddaad tidhaahdo dirhamka hore u noqonaysaa, hadalkaagii tanaaqud baa ku imanaya. Hadalkaagii he tanaaqud baa ku imanaya. Waxay ka dhigantay inaad tidhi tasadaq, sadaqadayso, bidirhamin, dirhamkan dirham sadaqadayso, wa nisfihi, haddana dirhamkaa barhkii sadaqadayso. Soo iska tanaaqud ma noqonayso? Adna maxaad u jeeday? Dirham iyo barh baad u jeeday, soo ma? Idan dee dirhamkan la soo sheegay meesha yaalla haadan uma noqonayso, laakiin waxay u noqonaysaa dirhamkan kala mid la mida de nadiirkiisi, nadiirkii se u noqonaysaayo wa nisfi ay wa nisfi dirhamin bay ka dhigantay. Soo waadix maa? Markaa nadiirkii ayay u noqonaysaaye isaga laftarkiisa uma noqonayso. Waay, wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrihi, soo ma ahayn? Waay, iminka u fiirso min cumrih, haye, min cumurihi bay soo saama min cumurihi. Waay, iminka haadan yaree ku jirta halkee u noqonaysaa? Ma mucamarka hore u noqonaysaa? Ya eeg, aayaddu maxay tilmaamaysaa? Qof kastoo la cumri siiyey inaan cumrigiisii waxba laga nuqsaaminay, waxbana lagu ziyaadinayo, soo ma? Waay, kan hore la cimri siiyey waa tan, waa in la cumri siiyo ziyaado loogu daray baa la sheegay, soo ma? Haye, ma isaga laftarkiisi la yidhi waa mucamar la yidhi ayaa haddana laga nuqsaaminaya? Maya, waa madkuurun nadiiruhu weeyaan, waa midka la midkaana, kaa ka la midka ka la cumri siiyey ka la midkaana isagana cumrigiisa lagama nuqsaaminaye, intii loo qadaray unbuu ahaanaya bay ka dhigantay. Soo waadix maa culimo? Waay, waa madkuuru nadiiruhu kaasina. Ka ugu dambeeya afraad waa mafhuumun min siyaaqi alkalaam, waa mid laga fahmaya maxay? Hadalka, siyaaqa hadalkaa laga fahmaya, hadalka ayaa laga dhex fahmaya. Waay, iminka tusaale ahaan waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa maalan eeg, macnaheedu waxa weeyaan lamana sheeginoo lafdigiisii meesha ma yaallo, maadadiisina meesha ma taalo, haye, nadiirkiisina meesha ma yaallo, laakiin siyaaqa hadalka iyo hadalku soo u socda laga fahmaya. Waay, xataa tawaarat bilxijaab, soo ma? Waay, aayaddu iyay ka warramaysa siyaaqa waxaa la leeya way isqarinaysaa, waa maxay ay xijaabkii maalinimo isku qarinaysaa? Cadceedda weeyaan. Siyaaqa aayaadku ka hadlayeen ciddii ka warramayeen baa ah cadceedda. Tawaarat ay hiya, sooma halkaasi kuma qarsoona? Hiyada halkeen u celina? Ay ashamsu. Ashamsu ma madkuurun maadatuhu ba mise lafduhu mise nadiiruhu? Midna maaha, soo maha? Halkee laga fahmayo? Siyaaqu lkalaam baa laga fahmay. Waadix soomaa culimo? Afartaa midunbuu markaa marjicu uu noqonaya. Intaasina waxay halkii dersigii damaa'ir intii yare damaa'irta aynu baraarujinaynay ka dhinay. Wuxu uhi qaala shaarixu raximah llah: yanqasimu, waa qaybsamaya, alismu, ismiga waa qaybsamaya, bixasabi tankiiri, marka la eego xagga nakiranimada, iyo watacriifi, tacriifka, ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamaya: nakiratu nakira iyo nakiratun iyo nakiratin. Labadaba soo lama odhan karo? Ya mise nakiratin keliya baa idhaha? Labadaba waa la odhan karaa. Haddii nakiratin ay dhahdo maxay noqonaysaa? Ya qismayni baa laga bedelay. Haye, nakiratun haddii la idhahdana waa khabaru lilmubtada maxduuf, alula nakiratun baa la odhanaya, soo ma? Nakiratin buu qaybsamaya, wahiya nakiradaasi alaslu, yada asalkiiyo. Walihaada, sidaa darteed baa qadamtuhaa anu horumariyey, waanaynu sheegnay sababahay asalka ku noqotay. Wa macrifatin iyo macrifuu qaybsamaya, wahiya macrifaduna alfarcu, yadaa faraciya. Walihaada, sidaa darteed baan akhartuhaa dibdhigay buu yihi sheekhu. Inay farac tahay darteed ayaan dibdhigay. Waayo, kutubtiisa qaarkeed sheekhu wuu isdaba mariyey, macrifaduu horreysiiyey, laakiin asaala ahaan uma horreysiin. Wuxuu yihi limacrifatiha, waxaan u horreysiiyey buu lisharafiha. Waayo, macrifadu dee cid cayiman bay tusinaysaa, sooma? Asmaada Ilaahay baa macrifada ka mid ah, sharafay leedahay macrifadii, marka lisharafihaa baan owaali. Waay, iyo tasaaxumkeedoo yar. Magaca macrifa markaad sheegto in magaca dee lagu doodaa way iska yartay, soo maa? Lakiin magac nakiraa dee dadka o dhan buu wadaagaya, sooma? Tasaaxumkiisa fara badan iyo buuqiisa. Waay, saasaan u horreysiiyey buu kutubtiisa qaar yidhi. Almuhim, iminkana lakiin halkan wuxuu inoogu sheegay uun xagga asaalada markuu ka eegay inuu horreysiiyey nakiradii, uu dambaysiiyeyna macrifadii, liannaha hiya alfarcu. Waayo, wuxuu uhi: faama nakiratu, nakiradii miyaa, fahiya iyadu cibaaratun, waa weedh, Weedhaasoo camaa shaaca laga weeraynayo, camaa shaaca wixii faafay, fii jinsin jinsi ku faafay, jinsigaasoo mawjuudin jira oo dee la helay, afraaddiisii la helay, wujuudka laga helay, aw muqadarin ama mid la qadarayo, jinsi la qadarayo, afraad aan laga helin wujuudka. Falawalu ka koowaad ka rajulin waa sida rajul oo kale, fainahu isagu mawduucun waa mid loo dejiyey limaa kaana xayawaanan, wixii ahaaday xayawaan, xayawaankaasoo naadiqan caqli leh oo dakaran lab ah. Fakulamaa markastoo wujida la helo min hada aljinsi jinsigan xaggiisa laga helo waaxidun mid oo kan ka mid ahi, fa hada alismu ismigani, ismigee, ismigan dee rajul, saadiqun waa mid ku dhaboobaya, calayhi korkiisa ku dhaboobaya, waaxidkaasi ku dhaboobaya. Wuxuu uhi ka koowaad waa camaa shaaca fii jinsin mawjuudine, rajul baa u tusaalaa buu ihi. Rajul waxaa loo dejiyey buu ihi xayawaan kasta oo naadiqa. Naadiq halkan wuxuu ka wadaa bimacnaa caaqil buu ka wadaa, kama wado hadlaya, kama wado. Ilaa haddii saa la idhaha dee xayawaanadii kaleba way hadlaanin leena, soo saama? Waayo xayawaan naadiqa oo lab ah ayaa loo dejiyey. Bani aadamku ma xayawaan ba? Ya imisaa le xayawaan maa? Ya waa xayawaan, maxay xayawaan noqon waayeen? Waay, xayawaan kastoo naadiqa, xayawaanku ba u qaybsamo mid caqli leh iyo midaan caqli lahayn. Laakiin dee tii Soomaalida maaha xayawaan, iminka waa facarabiya dee Soomaali, laakiin haddaad ku tiraa waa xayawaan ba te waa cayde, soo ma? Waaye Soomaalida cay ma yara. Dakaran oo lab ah. Marka quyuudda haddii la helo, bani aadam kastoo naadiq oo hadlayo caqli leh oo dakar ah haddii la helo, waxa weeyaan jinsiga cid ka mid a haddii la helo magacan uu ku dhaboobaya, nin kasta rajul baa la odhanaya. Wathaani nooca labaad ee ah muqadarkuna ka shamsin waa sida shamsin oo kale. Fa inahaa kelmadda shamsin mawduucatun waa mid loo dejiyey limaa kaana wixii ahaaday kowkaban xidig ahaaday, xidigaasoo nahaariyan maalintii loo nisbeeyey oo maalintii soo baxa, oo yansakhu uu zuulinayo, yansakhu zuulinayo duhuuruhu jiritaankiisu wujuuda leyli habeenka joogitaankiisibuu, ama duhuuruhu muuqashadiisu ay zuulinayso, ay meesha ka saarayso wujuuda leyli habeenka jiritaankiisi. Macnaheedu waa maxay? Waa xidig kastoo maalintii soo baxa oo markuu soo muuqdo meesha ay ka baxayso habeenkii uu ka baxay. Waa kee marka kaas? Waa cadceedda dee, soo ma? Cadceeddu waa meesha ka saar. Waay, marka halkan u fiirsada, yansakhu duhuuruhu wujuuda leyli, sida waa loo dabdiyey oo ka hore laga dhiga maxay? Faacil dee, soo ma? Waay, ka dambena laga dhigo mafcuul, wujuudka mafcuul laga dhigo. Cagsigana waa loo dabdiyey oo waxaa la yidhi yansakhu dahuurahu, duhuurahu baan ujeedaa, duhuurahu wujuuduleyli. Sidaana maxay noqonaysaa? Habeenku inuu meesha ka saarayo muuqaalkii iyo muuqashadii ay muuqan lahayd cadceeddu ay muuqan lahayd ama koobka kaasi uu muuqan lahaa. Sida hore laakiin wanaagsan yani marka horena ku laqbay. Fa xaquhaa buu yidhi haddaba kelmaddan xaqeedu wuxuu ahaa an tasduqa inay ku dhowowdo calaa mutacadidin dad fara badan dee, ashyaa fara badan oo kala duduwan, jinsi dee, soo ma? Ila magac jinsi loogu talagalay. Waay, kamaa ana rajulan sida rajulba kadaalika sidaasoo kale uu yahay, ee yasduqu calaa mutacadidin dee uu ugu dhaboobayo mutacadid uu ugu dhaboobayo. Wainamaa takhallafa in kaleba maaha wuxuu u dib dhacay daalika inuu sidaa ugu dhaboobo uga dib dhacay min jihati cadami wujuudi afraadin, afraad helitaankeeda la-aanteed dhinaceeda markii la waayey darteed. Waay, lahu isaga loo helay fil khaariji, khaarijka markaynu eegno, khaarijka wuxuu ka wadaa wujuudkan lagu nool yahay. Walow wujidat haddii la heli lahaa lakaana haada wuxuu ahaan lahaa kani allafdu lafdiga ahi ku bayaami. Haadaa wixii ka dambeeya laba mid baa la icraaba, ismu ishaara wixii ka dambeeya maxaa la icraaba? Ima albayaan wa ima he bedel. Haadaa kan allafdu lafdiga ah ama bedel booda waxaad tidhaahdaa lakaana haada allafdu, lakaana wuxuu ahaan lahaa haadaa kan allafdu lafdigu wuxuu ahaan lahaa saalixan, ka bedelaysa labada siyood baad ka dhigi karta. Saalixan mid u habboon lahaa iyadoo u habboon haddii la heli lahaa afraad kale oo shamsi la mida dhowr cadceedood haddaynu heli lahayn dee magaca shamsi unbaa ku dhaboobi lahaa buu leeyahay. Waay, fainahu lam yudac, waayo sababtu waxa weeye fainahu shaaniga iyo arrinku lam yudac lama dejinin calaa an yakuuna inuu ahaado khaasan, khaas inuu ahaado, oo kelmaddan shamsi looguma talagelin inay ahaato maxay cadceed keliya tusisee, laakiin wujuudkii baa muxuu noqday?
Midhaa keliya baa la helay dee, soo ma? Helitaankiiba midhaa keliya la helay aslan, laakiin looma dejin buu leeyahay. Ka Zaydin, sida Zayd oo kale loogu dejiyey shaksi keliya, iyo wa Camrin, iyo Camr loogu dejiyey. Wainamaa wadica, in kaleba maaha waxaa loogu dejiyey wadca, wainamaa wadica, in kaleba maaha waxaa la dejiyey wadca asmaa'i lajnaasi, ajnaasta asmaadooda dejinta la dejiyey baa la dejiyey. Oo macnaheedu waxa weeye dee waa si ismu jinsi buu ahaayo, jinsi dhan inuu tusiyay ahayd. Waayo masaladaana dee hore inuu soo tilmaamnay in shamsi loo dejiyey likulli kowkabin nahaariyin, arrintaasi inay culimada qaarkood oo ahlu tawxiidi ay ka soo horjeesteen, horeynu soo tilmaamnay, soo ma? Sababtana waynu tilmaamnay. Wa ama almacrifatu, macrifadii miyaa, fa inahaa iyadu tanqasimu, way qaybsamaysaa, sittata aqsaamin, qayba lixa bay u qaybsamaysaa. Sababta uu macrifada aanu tacriif ugu sheegin ee uu ugu sheegay qaybo, maxaynu ku tilmaamnay? Inay tahay annaha maxsuura, soo ma? Inay tahay wax la dee maxsuuro la koobi karo, inay tahay wax kooban. Maadaama aanay nakiradu hayru maxsuura ay tahay ayuu iyada laakiin xad u sheegay. Waay, sittatu aqsaam buu halkaa yidhiday, lix qaybood bay u qaybsantaa. Imaam Ibnu Maalik wuxuu ku daray mid toddobaad ayuu ku daro, hore inagii u sheegnayoo waa annakira almaqsuuda, nakirada maqsuudada ah ee cid cayiman loogu talagalay, dee iyaduba waa nooc macrifada ka mid ah. Culimada jumhuuru ahlilcilmina waxay leeyihiin maya, nakirada maqsuudada ahi ma aha qayb gooniya, waxay soo hoos gelaysaa uun qaybtii la odhan jiray almucarafu biladaati, wixii ku macrifoobay maxay? Adaat. Oo yaa rajulu markaad tidhaahdo, rajulu iminka dee rajul waxay ahayd markii hore nakira, soo maa? Laakiin iminka markaad munaadaha ka dhigtay muxuu noqday? Nakiratun maqsuuda buu noqday, soo ma? Yaa rajulu waan cid cayiman. Waxay yidhaahdeen jumhuurku waa mucaraf biladaad, wuxuu ka dhigaya adoo yidhi arrajulu yidhi, oo alif iyo laan baa meesha u qadaran bay yidhahdeen. Waadix, soo ma? Halkaasay geliyeen qolada jumhuurku. Imaam Ibnu Maalikna isna wuxuu ka dhigay toddoba. Ayan kaan kii laga dhigaba maxaa la isku waafaqsan yihiin? Annakiratu almaqsuuda inay tahay macrifada inay ka mid tahay unbaa la isku waafaqsan yahy. Ama toddoba ka dhiga ama lix ka dhigo, macrifadun bay ka mid tahay. Alqismu lawalu, qaybta koowaad buu yihi, addamiiru, damiirkii weeye, isagu ugu horreysay. Limaada? Liannahu huwa acrafu almacaarif, macaarifta waa ka ugu macrifada badan. Wa huwa damiirku wuxuu yihi acrafu sittati, lixda ka ugu macrifada badan weeye. Ha waaye, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa acrafu sita bacda ismi aljalaala, sidii mutamimada baynu kusoo marnay, soo maa? Ismuljalaalaha marka laga soo reebay bay yidhaahdeen, oo asmaada Ilaahay oo ismuljalaaluhu ugu horreeyo, Allah uu ugu horreeyo, waxay yidhaahdeen waa acrafu almacaarif. Qisaanay soo wariyaanoo waxay yidhaahdeen Ibnu Jinni sheikhii la odhan jiray ayaa ku riyooday Imaamu Sibaweyh, oo hadalkan ah muxuu ahaa acrafu almacaarif inuu yahay ismullah, ismuljalaalaha inuu yahay, aad waxa uu odhan jiray Imaamu Sibaweyhi baa aad u odhan jiray. Marka waxay dhahdeen sheekhii Ibnu Jinni la odhan jiray ayaa wuxuu ku riyooday habeen habeenada ka mid ah ayaa manaam wuxuu ku arkay Imaamu Sibaweyh. Markaasuu ku yidhi: "Maa facala Allaahu bika?" Muxuu Ilaahay kugu sameeyey od aada Ilaahay kala kulantay? Markaasuu yihi: "Kafara liya biqowli acrafu lmacaarifi bacda acrafu lmacaarifi addamiiru bacda ismi illaah." Hadalkaygaan odhan jiray macaarifta waxa ugu macrifo badan damiirka marka laga yimaado ismiga Ilaahay laga yimaado, oo dee aclaamta soo gelay, laakiin ismiga Ilaahay baa damaa'irtiina kasii macrifo badan. Hadalkaygaan odhan jiray saasuu Ilaahay igu dembi dhaaf. Waay, qisadaasi Ibnu Xamdoon ayaa soo naqliya. Waayahay, ka soco. Culimada qaarkood laakiin waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo waa acrafu lmacaarif asmaada Ilaahay la yidhaahdo wax faa'iido badan ay soo kordhinaysaa ma jirto, liannahu biitifaaq waxaa cuqalada iyo dadka muslimiintii bay isku waafaqsan yihin asmaada Ilaahay wax u dhigmaaba inaanay marka horeba jirin. Marka waxaad iminka istinaagaagu, shayga istinaageed soo kordhinaysaa waa inuu wax soo reebo, faa'iido soo reebo, sooma? Shay markaad doonaysa inaad istinaa ku samayso oo aad wax ka soo reebto, waa in soo reebidda aad sheegaysa faa'iida ka dhalanayso, sooma? Laakiin haddii marka horeba waxaan la hayay oonaad faa'iido cusub soo kordhinin, istinaagu faa'iido badan ma keenayo. Marka waxaa marka horeba biitifaaqi muslimiin la isku waafaqsanya magacyada Ilaahay wax macrifo uga dhigmayaa inaanay jirinba. Culimada qaar waxay idhaahdeenba maxaaba meesha keenayaba asmaada Ilaahay iyaga keenaya? Innagu waxaynu ka hadlaynaa wixii Ilaahay iyo asmaadiisa ka soo hadhay baynu marka horeba ka hadlaynay. Soo waadix ma? Ayankan kii la idhaahdaba waa iska sidaasun. Walihaada, sidaa darteed baa bada'tu waan ku bilaabay buu yihi, bihi damiirka ayaan ku bilaabay, maadaama acrafu sitati uu yahay.
Wacadaftu waanaan ku cadfay buu yihi baqiyata almacaarifi, macaariftii waan ku cadfay, macaarifta intii soo hadhay, calayhi damiirkaan ku cadfay, biuma baan ugu cadfay buu yihi, uma ayaan ugu cadfay. Uma waayo maxay tusinaysaa? Wow kumuu cadfinaysa ma arkaysa. Wuxuu yihi matniga markuu sheegayey, wuxuu yihi markuu ka warramayey, wuxuu yihi addamiiru, hadhowna wuxuu halkaa matniga ku keeni doonaa uma alcalamu buu odhan doonaa, uma alcalamu, uma he alcalamu. Muu odhanin addamiiru waalcalamu, wuu muu isticmaalin. Muxuu isticmaalay? Uma ayuu isticmaalay, liannaha muxuu ahaa xuruufta cadfigu xagga macaanida way ku kala duduwan yihiin, oo wowdu waxay tusisaa mudlaquljamci, soo maha? Haddaan maalan ku idhaahdo jaaa zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar baa yimi, mudlaquljamci ishtiraaku lxukmi unbay sheegaysaa, xukumka imaanshiyaha inay wadaagayaan, laakiin ma sheegayso ma Zayd baa horreeyey mise Camar baa horreeyey, ma sheegayso wowdu. Soo waadix maha? Waxaa dhici karta inuu Zayd horreeyey, waxaana dhici karta inuu Camar horreeyey baa dhici karta. Laakiin haddaynu nidhaahno uma, haddaynu isticmaalno oynu nidhaahno jaaa zaydun uma camrun, haddaynu nidhaahno, iyadu waxay tusinaysaa altartiib waataraakhi, inay labadani sida ay hadalka iskugu xigaan horta u kala dambeeyeen oo kala dambayni, sida ay u kala tartiibsan yihiin ay u kala horeeyaan, kala dambaynina ay jirto, tartiib iyo taraakhi inay tahay. Markaa damiirka wuxuu u doortay xarfu cadafka uma, wuxuu uga dhigay ta muxuu waa maxay? Tartiib iyo taraakhi si uu sheegay inay de xagga macrifada ku kala duduwan yihiin. Wuxuu ihi sidaa darteed cadaftu waan ku cadfay buu ihi baqiyata almacaarifi, macaarifta intii ka soo hadhay, calayhi damiirkaan ku cadfay buu ihi, biuma baanu isticmaalay buu ihi. Wahuwa damiirku, wahuwa damiirku, damiirkii buu inoo tacriifinaya, waa tacriifu damiir buu imika sheegaya. Cibaaratu waa weedhan camaa laga weeraranayo shaygii dalla tusiya calaa mutakalimiin, mid hadlaya, ka ana sida ana oo kale, aniga oo kale, aw mukhaatabin ama mid lala hadlayo, ka anta sida adiga oo kale, aw qaa'ibin ama mid maqanka, huwa sida kii maqnaa oo kale. Ha qaa'ibin iminka maxaynu ujeednaa? Maqan maxaynu ka wadnaa? Waxaan ahayn mutakalim iyo mukhaatab toona. Ha u fahmin inay tahay cidda maqan oo keliya un in loo jeedo, wa ilaa waxaa dhici karta inuu mawjuud yahay oo hadal meesha laga hadlayo uu joogo, laakiin damiirka la isticmaalay aanu ahayn damiiru takalum iyo damiir mutakalim iyo damiir mukhaatab toona aanu ahayn. Wayanqasimu waa qaybsamaya, dhowr jeer buu qaybinaya. Markii koowaad wuxuu ka eegayaa xagga marka la eego muuqashadiisa, min xaysu duhuuruh wa cadamuh, marka la eego xagga muuqashadiisa iyo muuqasho la'aantiisa, halkaasuu ka eegaya. Wuxu uhi wayanqasimu waa qaybsamaya hiyo huwa damiirkii ilaa mustatirin, mid mustatira, iyo wabaarisin, mid baarisa, mid aan muuqanayninoo mustatira. Wuxuu ka yimid min istatara, waana marka uu shaygu isqariyo, soo maha? Wabaarisinna min baraza buu ka yimi, soo maha? Waana marka uu shaygu muuqdo, mid muuqda iyo mid qarsoon. Haye, liannahu waayo maxaa yeelay damiirku laa yakhlu kama madhnaado ima an yakuuna lahu suuratun, inuu yeesho suuro iyo muuqaal, fi lafdi, dhawaqa dhexdiisa inuu muuqaal ku yeesho, aw laa, ama inaanu ku yeelan. Falawalu ka hore waa kee? Maa lahu suuratun fi lafdi, soo ma? Ka muuqaal kule lafdiga fa huwa albaarizu, waa kii baariskaa, soo ma? Waa ka muuqanaya. Ka taa'i qumtu, sida qumtu oo kale, damiirka iminka ku jiraa waa kee? Ta'da, soo maha? Ta'du lafdi ahaan suuro ma leedahay? Suuro aynu ku dhawaaqno sooma laha? Daha way leedahay. Wathaani, ka labaadna almustatiru, waa mustatir. Ka labaad waa kee? Maa laa yakuunu ama maa laysa lahu suuratun fi lafdi, waa ka aan lahayn maxay? Suuro lagu dhawaaqo. Kalmuqadari, waa sida ka ku qadaran, fii qowlika, hadalkaaga, qum, qum, qum. Iminka damiir ma ku jira? Damiirka ku jira waa maxay? Anta. Laakiin suuro aynu ku dhawaaqna ma leeyahay? Maya. Dee marka lagu leeyahay taqdiir wa taqdiiruhu, marka lagu leeyahay waa soo dhaweynte, ma aha in lasoo muujinayo, laakiin waa maxay? Soo dhaweyn weeyaan. Uma likullin min albaarisi buu yidhi. Haddaba mid kastoo baariskan ka mid a iyo walmustatiri iyo mustatarkan ka mid a inqisaamun, qaybuu leeyahay uu qaybsoomayo, biictibaarin, marka kolba dhinac laga eego. Si guud damiirkii muxuu u qaybiyey? Baarizun wa mustatir, soo ma? Mid muuqda iyo mid aan muuqan, ama mid lafdigii suuro leh iyo mid aan suuro lahayn. Waay, haddaba damiirkii sidaa u qaybsamay, si guud kugu qaybsamay, labadaa qaybood u qaybsamay, ayaa haddana sii kala qayqaybsamay. Mid kastaba he uu sii kala qayqaybsamay. Waayo, wuxu uhi faama bictibaar, marka mid walba ictibaarkiisa la eego. Fa ama almustatiru, mustatirkii markaynu eegno, fayanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa bictibaari, marka biictibaari wujuudi istitaari wa jawaasihi, markaynu eegno bannaanida qarsoonida la qarinayaa ay bannaan tahay iyo waajibnimada ay waajib tahay, halkaa markaynu ka eegno, Ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamayaa. Haye, mustatirkiibu muxuu yidhi? Markaynu ka eegno xagga muuqash qarsoomidda uu qarsoomayaa inay waajib tahay qarintiisu iyo inay jawaas tahay, markaynu halkaa ka eegno, mustatirka wuxuu noqonayaa laba qaybood buu qaybsamaya. Halkaa waa fahanteen, soo ma? Waay, waajib ilistitaari, mid istitaarkiisu waajib yahay, wa jaa-isihi, iyo mid istitaarkiisu jaa-is yahay. Ha u fahmin halkaasi in laga wado waajibulistitaar waa mid istitaarkiisu waajib yahay oo sinaba aan loo soo muujin karin. Xadaa qaarkood dee marka ardayga loo soo dhaweynayo o kale waa loo soo muujin karaa. Tusaalehaan qum imika soo waajibulistitaar maaha, ficilka amar ee liwaaxidin mudakarin soo waajibulistitaar maaha? Haddana maxaynu nidhahnaa markaynu icraabayno? Taqdiiruhu anta baynu nidhahnaa, soo ma? Wanaga soo muujina. Laakiin iminka waynu arki doonaa daabitkaa ka duwan ayaa waajibulistitaar laga wada iyo jaa-izu alistitaar, saasaa laga wada. Wanacni waxaynu ka wadnaa buu yihi biwaajib listitaari, waajib listitaar waxaynu ka wadnaa maa laa yumkinu. Wax dhici karta mararka qaarkood kutubta hore markay dhiganaynay inaynu kusoo macnaynay waajibulistitaar inuu yahay ka aan sinaba loo soo muujin karin, jaa-isu istitaarna ay tahay ka mararka qaarkoodna loo soo muujin karo, saana loo soo muujin karo. Weligiiba saasun baan u aqaanay. Beri dhaweyd baan waxba dee mar bay ku kordhayaan, soo ma? Waay, beryo dhaweyd baa dersigan laftarkiisa anoo akrinaya diyaarinayay ay aan ku dhex arkay kutubta culimadu inay baraarujinayaan masaladaasi oo aanay sidaasi ahayn. Waayo, wanacni waxaynu ujeednaa buu yihi biwaajibi listitaari, istitaar waajibnimadiisa waxaynu ka wadnaa maa laa yumkinu qiyaamu daahiri maqaamahu, waxaanay suuragal ahayn ismi daahiri inuu booskiisa istaago. Haye, wadalika waxaana kaa tusaale ui wadalika xaasilun, arrintaasna waxaa xasilaysaa ka damiiri lmarfuuci, sida damiirkii marfuuc ahaa ee bilficli, ficilkii ku marfuuc ahaa, ficilkii almudaarici mudaaric ee almabduu'i lagu bilaabay bilhamsati, hamsadii lagu bilaabay, ka aquumu oo kale, aw binuuni ama nuun lagu bilaabay, ka naquumu oo kale, aw bitaayi ama taa lagu bilaabay, aw bitaayi ama taadii lagu bilaabay, ka taquumu oo kale. Alaa taraaniyo, miyaanaad arkayni buu ku yihi, annaka adigu laa taquulu inaanaad odhanaynin aquumu zaydun, zayd ba aquumu zaydun inaanad odhanaynin, walaa naquumu camrunna inaanad odhanaynin. Wanacni waxaynu ujeednaa buu yihi bilmustatiri, mustatirna mustatiri jawaazan, kii jawaaz ahaan loo qarinayana waxaynu ujeednaa maa yumkinu qiyaamu daahiri maqaamahu, ka booskiisa uu istaagi karo daahirku uu istaagi karo. Wadalika xaasilun, arrintaasna waxay ku xasilaysaa ka damiiri, sida damiirkii almarfuuci ahaa mid la rafciyey bificlin, ficil lagu rafciyey, ama bificli lghaa'ibi, ficilkii kii maqnaa lagu rafciyey, waa yadiye. Wadalika tusaale naxwu zaydun yaquumu ay huwa. Alaa taraaniyo, miyaanaad arkaynin annahu yajuusu laka, inay adiga kuu bannaankahay, an taquula, inaad tidhahdo zaydun yaquumu qulaamuhu, inaad tidhaahdood meesha soo geliso ismi daahira aada soo dhigto. Waaye, halkan sheekhu wuxuu ina siiyey qaacido aad iyo aad muhim u ah oo aynu ku kala fahmi karno waajib listitaar iyo jawaaz listitaar. Waa qaacido aad ku kala eegayso uun, waad ku tijaabinaysaa un. Hadduu kaa kuu aqbalana wuxuu damiirkaasi waa waajibu alistitaar, hadduu kuu aqbali waayena waa jaa'iz listitaar. Waay, ama cagsiga. Wuxuu yihi waa maa laa yumkinu qiyaamu daahiri maqaamahu. Yumkin waxa ka fiicnayd bay culimmadu yidhaahdeen inuu isticmaalo maa laa yaxilu maqaamahu aldaahiru, ama sidaa inuu isticmaalaa ka fiicnayd bay dhaha, oo yumkin halkuu leeyahay yaxilu la dhaha. Maa laa yaxilu maqaamahu aldaahiru waa waxa aanay suuragal ahayn booskiisa ismi daahira inaynu keeno. Haddaad doonayso damiirka waajib loo qariyey, waa ka aanay suuragal ahayn booskiisa inaynu keenno ismi daahira. Tusaaleynu soo qaada, waxaynu tusaale usoo qaadnaa qum. Imika qum soo ficil amar maaha? Faacilkiisu me damiir mustatir mise baaris? Mustatir. Halkaa haddaba uu yaallo damiirkaasi, dee wuxuu ku daba qarsoon yahay ficilka, soo ma? Ila faacilku ficilku ka dambeeya, ficilku ku daba qarsoon yahay, soo ma? Oo qum ay anta baa laga wadaa, soo ma? Halkaa uu yaallo ma ku bedeli karnaa ismi daahira? Ma keeni karnaa oo ma odhan karnaa qum zaydu? Hal yasix? Ma ansaxaysaa? Ma ansaxayso, soo ma? Waay, tusaale labaad, ficilka mudaaric ee lagu bilaabay hamze lagu bilaabay. Ficilka mudaaric dee afar xarafaa lagu bilaabi jiray, soo ma? Hamze ku bilow.
Aquumu tusaale ahaan, qumti un mudaaric ka dhigo, aquumu soo maa? Aquumu anaa istaagay bay ka dhigantay soo maha? Faacilkii me waa damiir mustatiro oo anaa ah soo maha? Waay, ma ku bedeli karnaa ismi daahira? Halkaa ma gelin karnaa anaada ay taalla imika ay ku asturantay ku qarsoon tahay? Ismi daahira ma ku bedeli karnaa? Ma odhan karnaa aquumu zaydu? Ma ansaxaysaa? Naquumu zaydu ma ansaxaysaa? Taquumu zaydu ma ansaxaysaa? Ma ansaxaysa soo ma? Haddaba meesha aynaynu dhigi karin ismi daahira aynaynu dhigi karin, maxaynu qaacidada ka qaadanaynaa? In uu damiirkaasi qarinta la qariyey ay tahay waajib. Waadix soo ma? Soo qaacido muhima ma waa intaas. Haddii laakiin cagsiga ay arrintu tahay oo booskiisa aynu gelin karno damiir, halkaa damiirku uu yaallo aynu gelin karno ismi daahira aynu gelin karno, waa jaa-is. Tusaale imika ya ku bilow ficilkii mudaaric qayb tusinaya, zaydun yaquumu. Maxaa meesha ku asturan? Faacilkii yaquumu me ya yaquumu he ay huwa dee soo ma? Huwa, huwadaasi haddaba iminka markaynu eegno halkeeda ma gelin karnaa ismi kaleo daahira? Ma keeni karnaa oo ma odhan karnaa tusaale ahaan zaydun yaquumu abuuhu tusaale ahaan, ama ghulaamuhu, ama zaydun kaleba ma keeni karnaa? Xataa ismi daahira ma keeni karnaa? Macnihiina ma ansaxaya? Soo ma ansaxaayo? Waa jaa-is listitaar. Intaasu markaa kula eg arrinta halkaa ma fahanteen? Waay, waaba intaas. Marka halkan sheekhu haddaba hal arrinun bay baraarujinaynaaye. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu inoo tusaaleeyey imise meeloodoo la qarin karo damiirka waajib loo qarinayo. Wuxuu yihi ka lagu bilaabo ficilka mudaarica lagu bilaabo hamze, iyo ka lagu bilaabo nuunta, iyo ka lagu bilaabo ta'da. Soo saddex maaha? Halkaa horena muxuu kusoo tusaaley? Wathani almustatiru kalmuqadari fii qowlika qum, soo maha? Inkastoona dee aanu kala caddayn inay waajib tahay iyo waaye. Markaa imise meelood ba halkaa ka muuqda? Afar meelood. Meesha koowaad waa ficilka amar ee liwaaxidin mudakarin, hal qof oo mudakara ku socda, sida qum oo kale. Waay, waa meesha koowaad. Meesha labaad waxa weeyaan ficilkii mudaarice hamzada lagu bilaabay. Meesha labaad waxa weeye ficilkii mudaaric eh nuunta lagu bilaabay. Meesha saddexaadna waxa weeyaan ficilkii mudaaric eh ta'da lagu bilaabay. Meesha afraad waa masderka wakiilka ka ah ficilkiisi, almasdaru annaa'ibu can ficlihi. Tusaale ahaan waxaan nidhi darban zaydan, darban zaydan, way noo iman doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah afcaalu listithnaaga, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa iyo laysa iyo laa yakuunu. Khalaa, cadaa iyo laysa iyo laa yakuunu, kuwaana damiirkoogu wuxuu noqdaa un damiir mustatir wujuuban. Haye, imsaan maraya? Shan ba. Waay, lix waxaad kaga dhigtaa afcalu tacajubka, ma welibana gaar ahaan siiqadii ahayd ma axsana ahayd. Waay, iyaduna waa damiirku wuxuu noqonayaa waajib listitaar buu noqonaya. Waxaa iyaduna lamida afcalu tafdiilka marka laga reebo masalatu alkuxl. Waayo, maxaa looga soo reebaya masalatu lkuxl? Limaada? Ya, limaada masalatu kuxl looga soo reebaya? Haye, ismi daahira baa dee meesha afcalu tafdiilka uu rafcinaya. Waay, iska ilaali, inaga hore usoo marnay. Iyadana waa sidaas. Waay, waxaa kaloo la mid ah ismu ficli lamarki, sahyi, nazaali iyo mahyo, kuwaana damiirkoogu wuxuu noqdaa damiir mustatir wujuuban. Ismu ficli mudaaricina waa la mid, ismu ficil mudaaricina waa la mid. Waxaa la mida nicmo iyo bi'sa, wixii ay iyaguna rafciyaan, nicmo iyo bi'sa. Waadix mate? Imisaa iga haysaa? Ya, imisaa haysaa? Waay, marka intaasi ayaa aduu tirada adigu tirso, intaasi ayaa Wujuubu alistitaar ah. Wixii intaa ka soo hadhayna maxay noqonayaan? Jawaazu alistitaar ayuu noqonaya. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.